Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo caalamka oo dhan oo aad toos Facebook ay naga daawanaysaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Galab wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa Jimce, 25-ka bisha Janaayo sanadka 2019. Qodobada wararka caalamka waxaa ugu waaweyn: sarkaal sare oo la taliye u ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la xiray, waxaana lagu wadaa in maxkamad lasoo istaajiyo. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in layskula xisaabtamo xasuuqii iyo gaboodfalladii ka dhacay waddanka Myanmar ee lagula kacay dadka Rohinjaha. Barnaamijka doodda Jimcaha ee maantana waxaynu ku eegi doonnaa xiisadda siyaasadeed ee ka soo ifaysa deegaanka Soomaalida ee laga dareemayo magaalada Jigjiga iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Soomaalida. Maxaa ugu wacan khilaafkan? Muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay khilaafka iyo weliba xiisadda iyo mucaaradnimada ka hor imaanaysa madaxweynaha cusub Mustafa Cagjar oo 6 bilood oo keliya xukunka hayey? Maxaa ka jira in ay faragelin ka imaanayso dowladda dhexe ee federaalka? Mise jirtaa in colaadani ay salka ku hayso khilaafka iyo colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada? Dhegaystayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin:
Runtii xalku wuxuu ku jiraa madaxda Soomaalida inay isku tanaasulaan, danaha gaarkana ay ka hormariyaanin, danta guudna ay waxaweye u tanaasulaaniin iyo ummadda ay madaxda u yihiin, khilaafkana waxaweye la xaliyo.
Khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda sare Soomaalida Itoobiya run ahaantii waa mid aad iyo aad looga xumaado, waxayna ila tahay in khilaafkaas hadduu sii socdo ay dibdhac weyn ku tahay deegaanka, waana in Soomaalidu iyagu tashtaan, aysan dowladda federaalka waxba ka sugin.
Khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya madaxweyne Mustafa Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda, aniga waxay ila tahay khilaafkani in uu salka ku hayo xukunkii hore ee madaxweyne Maxamuud Cumar, madaxweynuhuna uu doonayo isbedelka cusub, taa oo keentay inay isku maandhaafsan yihiin habka siyaasadeed ee loo wajahayo maamulkaasi.
Mawduucaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa barnaamijka soo saaray, aniguna waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Waxaan ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waxaa istuudiyaha Nairobi ka soo tebinaya saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned, Mawlid. Nin muddo dheer la taliyo dhanka siyaasadda uu ahaa madaxweyne Trump ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in lasoo taago maxkamad ku taalla gobolka Florida, kadib markii ay soo qabteen FBI da dalkaasi. Roger Stones ayaa lagu soo xiray amarka Robert Mueller, oo ah dacwad oogaha khaaska ah ee ku aadan baaritaanka ku aadan faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka ka dhacday 2016. Xafiiska Mueller ayaa sheegay in Stone loo haysto inuu is-hortaagay baaritaan socday, beensheegid iyo inuu la hadlay qaar ka mid ah dadka markhaatiga ahaa. Arrimahaasi la sheegay ayaa xiriir la leh eedeymaha ah in Ruushka uu jebiyey iimaylada mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo macluumaadkooda lagu baahiyey barta WikiLeaks intii uu socday ololihii doorashada ee 2016. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ka digtay khatarta ah in xiisadda ka taagan dalka Venezuela ay faraha ka baxdo, waxaana ay sheegtay intaasi ay dhalin karto musiibo weyn. Michelle Bachelet ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo eedeymaha ah in laamaha ammaanka ee dalkaasi ay awood xaddhaafa u adeegsadeen dadka mudaharaadayey. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay hayso warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in ciidamada ammaanka iyo xogaga kale ee taabacsan ay toogasho ku dileen 20 qof oo dibadbaxayaal ah. Goorsii horreysayna, guddoomiyaha mucaaradka ee Venezuela Juan Guaido ayaa sheegay inuu tixgelinayo cafis uu u fidiyo madaxweyne Nicolas Maduro, waa haddii sida uu sheegay uu gacan ka geysto in dalka lagu soo celiyo hannaanka dimuqraadiyadda. Arbacadii ayay ahayd markii uu Juan Guaido ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi, tallaabadaasi oo ay taageereen Maraykanka iyo dalal kale oo Latin America ah. Juan Andre oo ka tirsan xisbiga Popular Will ee uu hogaamiyo ninkaasi madaxweynenimada sheegtay ayaa BBC da u sheegay in Venezuela ay gaartay meel xun, islamarkaana loo baahan yahay isbeddel dhab ah.
Venezuela has been going through its worst economic and social crisis in its history.
Dalkani Venezuela waxa uu wajahayay xasaaradihii ugu xumaa ee dhanka dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada inta la og yahay taariikhda. Malaayiin qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, ayaa dalkan isaga qaxay sababo la xidhiidha inay heli waayeen cunno iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen. Waxaa sidoo kale aan rumaysannahay in dalkani weligood aysan ka dhicin doorashooyin xaq iyo xalaal ah. Marka waxa aan haatan samaynayna ayaa ah in aan dadaalno inta karaankayaga ah si rabshad la'aan ah inaan isku dayno inaan isbeddel dalka uga dhalinno, balse nasiib darro Maduro ayaa xilka ku dheggan. Waxaa taageerayana waa militarigiisa iyo dad yar oo xulafo ay yihiin oo u dhow oo keliya.
Only supported by his military and by his very close allies.
Ergey sare oo Qaramada Midoobay kala shaqaysa xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Myanmar ay tahay in maxkamad loo soo taago xasuuqa loo geystay Muslimiinta Rohinjaha. Yanghee Lee oo waraysi siisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka mas-uulka ka ahaa tacdiyadaasi lagula xisaabtamo ka hor inta aanay qaxootiga Rohinjaha ku laaban dalkooda Myanmar. Balse militariga Myanmar ayaa horey u beeniyey eedeymaha ah inay xasuuqeen qowmiyadda Rohinjaha. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in boqolaal qof lagu dilay, dumarna lagu kufsaday howlgalkii ay ciidamada Myanmar ka fuliyeen gobolka Rakhine. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka Maraykanka ayaa bishii labaad wajahaya mushaar la'aan, iyadoo weli uu socdo xirnaanshaha adeegyada dowladda. Qaar badan oo ka mid a shaqaalahaasi ayaa lacago caawinaad ah weydiistay eheladooda iyo asxaabtooda, halka kuwo kalena ay door bideen inay ka cunteeyaan goobaha loogu talagalay masaakiinta. Xogeyaha ganacsiga ee Maraykanka Wilbur Ross ayaa dhaleecayn xooggan la kulmay kadib markii uu ku taliyey in shaqaalahaasi ay lacaga amaaha ka qaataan bangiyada Maraykanka.
The banks and the credit unions should be making credit available to them.
Waa in bangiyada iyo ururada deymaha bixiya ay lacag amaah u diyaariyaan dadkan. Waxaa jira lacaga dayn ah oo ay dowladda ugu talagashay shaqaalaha, kuwaasoo iska bixin karaan markay lacagahooda helaan. Marka ma jirto sabab dhab ah oo loogu walaaco lacag la'aanta soo wajahday shaqaalaha. Waa run in dulsaar ah ay dib ka bixin doonaan, balse arrintu ma aha mushaar ama mushaar la'aan.
It's paycheck or zero is not a really valid idea.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo muddo cunnada ka soonayd ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii ay sidaa maxkamadii amartay caafimaad darri soo wajahday awgeed. Leyla Guven oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee HDP ayaa la sheegay inay ku xanuunsatay 11 toddobaad oo ay cunnada ka soonayd. Waxaa la xiray kadib markii ay dhaleecaysay howlgal uu militariga Turkiga ka fuliyey magaalada ay Kurdiyiinta ku badan yihiin ee Afriin ee ku taalla koonfurta Suuriya. Leyla Guven ayaa cunno kasoomidda bilowday bishii Noofembar, iyadoo xilligaasi dalbanaysay in la wanaajiyo nolosha qolka uu ku xiran yahay hogaamiyaha ururka dalkaasi laga mamnuucay ee PKK. Warkii caalamkana waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Mawliid iyo London.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararka BBC da ee caawa galabta. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan doodii Jimcaha. Waa yahay, mawduuca maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ismarawaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda deegaanka Soomaalida iyo madaxda dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Sida ay BBC da u sheegeen dad xogogaalaha, khilaafkani wuxuu meel sare gaaray markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu diiday in uu la shaqeeyo saraakiisha xisbiga deegaanka ee maamulkii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, oo Mustafa ku eedeynayo inay galeen tacadiyo bini'aadanimo, sida wararku tilmaameen. Madaxweyne Mustafe shirar uu Addis Ababa kula yeeshay madaxda sarsare ee federaalka waxa natiijaha kama soo bixin, waxaana markii uu dib ugu noqday Jigjiga uu xilalka golaha xukuumadda ay hayeen uu ka qaaday shan xubnood oo sarsare oo ka mid ah xisbiga talada haya ee deegaanka. Sida ay ila xogaale u sheegeen BBC da, dowladda dhexe waxay Addis Ababa uga yeertay Mustafe mar iyo labo si uga noqdo go'aankii uu qaatay inta uu xilka deegaanka u hayo. Waxaa socda wada tashiyo iyo waanwaan xubno ka mid ah xukuumadda deegaanka iyo odayaasha oo la sheegay inay ku jiraan shirar wadatashi ah oo arrinkaasi ku aadan. Waxaa kaloo jirta in loo baahan yahay, sida wararku sheegayaan, in wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido, ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ee SBDP, looga yeeray magaalada Jigjiga.
Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa iyaguna ugu baaqay dowladda federaalka inay xushmayso madax bannaanida siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida sida uu dhigayo dastuurka, iyo in laga fogaado wax kale, wax kasta oo keeni kara khilaaf ama khalqal oo wax u dhimi kara xasiloonnida. Sanadkii hore rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga oo markii militariga federaalka gobolka la geeyey, kadibna la xiray madaxweynihii hore Cabdi Moxamed Cumar oo weli maxkamad sugaah, ayaa waxaa jiray rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga. Haddaba waxaynu eegaynaa asalka mushkiladan siyaasadeed ee deegaanka iyo loolanka awoodda ee khilaafkan deegaanka iyo xukuumadda federaalka, halka ay dhici karto inuu ku biyo shabto. Su-aasha dadka qaar isweydiinayana waxay tahay arrimahan la xiriirta: maxay sal ku leedahay colaadda u dhaxaysa deegaanka Soomaalida iyo weliba Oromada? Martida barnaamijka ka qaybgalaysa waxay kale yihiin Filsan Cabdulaahi Axmed oo markaasi u dhaqaaqda gobolkaasi iyo deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ah aas-aasaha barnaamijka la yidhahda Nabad ee ka jira waddankaasi Itoobiya. Stuudiyaha BBC da London ayay ila fadhidaa. Khadka telefoonka magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykankana waxaa ku jira Faysal Roble oo arrimaha siyaasadda gobolka Bariga Afrika ka faallooda. Magaalada Dooxa qadka Skype-ka muuqaalkana waxaa ku jira Ciid Bedel Maxamed oo horey diblomaasi u ahaa Qaramada Midoobay Soomaaliya, isla markaasna siyaasadda gobolka Bariga Afrika iyo deegaanada Soomaalidana si fiican ugu fara dhudhuban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin aqbalaadda casuumaaddan barnaamijkan idinku casuunay. Waxaan jeclahay marka hore bal inaan ku bilaabo Faysal Roble. Faysal, deegaankan Soomaalidu inta badan waxaa jirtay markii isbeddelku dhacay bishii Agost, Mustafe iyo Shide iyo dhammaan xubnaha sarsare ay iswateen oo mashxarad ay dhacday oo aad isbeddelka loogu hanaqaaday. Maxaa qalloociyay? Xaggee wax si ka noqdeen, Faysal?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Filsan iyo Ambassador Ciid labadoodaba waan salaamayaa. Horta meelo badanna waa laga sheegay, laakiin waa Axmed Shide for the record. I think Shide maaha, labada magac way kala duwan yihiin. BBC un maahe, wargeysyada Soomaaliya o dhan Shiday u qorayaan, laakiin waa Axmed Shide magaciisu.
Shide, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ha, waa run, way iswateen labadan kooxood ee hadda walba ishaysta, oo dhinacna uu magaca kolbe la sheegayo oo ah guddoomiyaha iyo madaxweyne Mustafe. Isla xoogag ayaa oo hadda meesha Adsaabab uun fadhiya ayaa keenay. Runtiina sawirada ugu qiimo badan ee taariikhda geli doonaa waxay noqon doonaan Abiy oo labadooda dhex fadhiya oo saddexdubooda qoslayaan. Marka dad isku mid ay ahaayeen, haddana sheekada la leeyahay waa la isku haystaa waxa weeye rajada iyo xisbigu dhinacuu marayo. Xisbiga oo Mustafe saad ku og tahay aanu ka mid ahayn muddadii hore, laakiin markii Adsaaba la keenay dib loogu daray lagana dhigay kusimaha madaxa dowlad deegaanka. Marka waxa power struggle baa ka dhacay. Hadhow baan ka sheekayn doonaa waxyaabaha kale, laakiin loolan siyaasadeed oo madaxtinimada deegaanka iyo madaxtinimada xisbiga intaba lagu looltamayo, iyo sida xisbiga arrimihiisa loo maareynayo, iyo membershipka cidda cusub ee lagu soo darayo cidday noqonayso. Marka runtii waxaa ka dhacay loolan siyaasadeed oo lagu yaqaano inuu ka dhaco xisbiyaadka, gaar ahaan sal u ahaan jiray ama salka ku haya nidaamkii hanti wadaaga, oo kan Soomaalidana nidaamkaa lagu soo
Waaya, waa usoo laaban doonaa. Waa yahay. Filsan, waad maqlaysa Faysal meesha uu u dhigay. Adigu waxaan filayaa deegaankiina dhowaan inaad ka timid, laakiin waxaad filaya inaad ka warqabtay isbeddelkii dhacay iyo sida isku wateen Shide iyo Mustafe iyo Abiy iyo guud ahaan dadkii isbeddelkani u ololeynahayay. Xaggee waxa si ka noqdeen?
Waad mahadsan tahay. Horta waa inaan fahanaa kow, waa sax, Axmed Shide iyo Mustafaba way iswateen. Mustafa yaa keenay? Xisbigaa keenay. Xisbiga Soomaalida unbaa keeni kara. Dad badan baa aaminsan Oromaa keentay. Qof Soomaaliya Oromo ma keeni karto, sababtoo ah xisbigaa soo doorta. Soo Mustafe Axmed Shidiya u ololeeyey, xisbiga uu Axmed Shide guddoomiyaha u yahay ayaa keenay. Sidaad ogeydeen, Addis Ababa waan ka qayb galay shirkaa, waan joogay, uu ka sheekeynaya Faysal sawirka lameiloobaanka uu ra-iisul wasaaruhu dhexda ugu jiro. Waa run, yacni dad saas isku watay.
Haddana siyaabo badan baa layskugu garab layskaga soo horjeedsan karaa. Dadkuna siyaasadda Etoobiya baybana sideedaba fahansaneyn. Isbedel baa ka socda siyaasadda Etoobiya. Isbedelkaasna inaga isbedelkaasi hadda waxayna saameeyey maaha. Deegaanka Soomaalidu dhib buu weligiiba hagoogsanaa, dhibkiibuuna weli hagoogsan yahay. Kolba maqaarsaar la keeno inuu dee isbedelka wax uga wado ama uu isbedelka ka dhaafinayo bay u haystaan, mana aha. Marka haddaan kusoo noqdo xisbiga Mustafe iyo Axmed Shide, kolley siday u eg tahay Axmed Shide xisbiga wuxuu ka yahay guddoomiyaha, Mustafana kuma jirin xisbiga. Inaad laguu doorto waa sharcigiisa, waa inaad 3 sano ka mid ahayd oo madaxweynenimada guddida fulinta. Marka guddida fulinta madaxweynaha laga dhex dooranaya. Mustafana dee 6dii bilood ee ugu dambeysay waa saan u ognaan buu kamid ahaa xisbiga lagu soo daray. Marka nin kasta horta muxuu u ordaya waa inaad fahantaan, Axmed Shide ha noqoto ama Mustafe, horta kow waa xisbigan la dhisayo, mid kasta wuxuu u ordayaa kii isaga xisbiga u hadli lahaa. Marka hadday noqoto Axmed Shidana wuxuu rabaa xubno isaga matala, Mustafana wuxuu rabaa xubno isaga matalaya inay meeshii u galaan. Marka sheekadu waxay taagan tahay mid kasta xisbigaasuu u dhisi lahaa.
Waa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegayaa Ambasador Ciid Bedel magaalada Dooxa, qadka Skype-ka. Ambasador, waa mahadsan tahay. Waad maqlaysay Filsan iyo Faysal. Adigu haddii bal dhinac waxa hadda ay sheegeen waad ku dari kartaa adiguna, laakiin inta badan arrintan lagu salaynayo inay ku salaysan tahay xagga hoggaanka xisbiga. Ma waxaa jira dana shaqsi mise waxaa jira kuloolan xagga masabka siyaasadda ah?
Mawlido, horta waa mahadsan tahay. Aan salaan sharaf le usoo gudbiyo Doctor Faysal iyo gabadha walaasha ee Filsan. Waxaan rabaa un laba wax inaan sheego. Horta yaa is haya, maxaase la isku hayaa, maxay is yihiin nimanka madaxda ah? Laba qof baa la sheegay, mid waa madaxweynihii kililka Mustafe, midna waa Axmed Shide. Yaa keenay Mustafe? Mustafe in la sheego cidda keentay. Mustafa waxaa keenay halgan dheer oo usoo galay xuquuqda dadkaas. Siyaasi buu ahaa, kililkuu madax ka ahaan jiray dowladda Tigreega markay qabatay EPRDF, wasiir ku-xigeen buu ahaa, nin deegaanka u dhashay oo ahaa. Isagoo sidaasoo aqoon-yahan ah oo jaamacadda Etoobiya Addis Ababa ka baxay ayuu systemkii la jaan qaadi waayey. Hay-adihii UN-ka u shaqaynayey Nairobi Addis Ababa la keenay. Markuu la jaan qaadi waayey uu amnigiisiina khatar galay, waa laga soo qaaday, Nairobi baa la keenay, hay-adihii UN-ka u shaqaynayey. Halgankii uu dadka usii waday buu usii waday. Waxa uu kaga duwanaa wax kale, waxa weye dadka kaga duwanaa waxaa nin u dooda dadka dulman ee xuquuqda Oromada ah, wuxuuna naftiisa walaalkiis ku waayey difaacidda dadka Oromada ah. Kacdoonkii Oromada markuu soo dhacay ee walaalkiisna la dilay isagoo Oromada difaacaya ayuu isbedelkii Oromada guulaystay. Markuu yimidna laga maarmaan bay noqotay in gobolkii Soomaalida isbedel lagu sameeyo. Madaxweynihii Cabdi Ileyna uu la jaan qaadi waayey.
Cabdi Maxamed Cumar.
Ama xisbigii baa la iskugu yeeray. Xisbigu waa xisbigii Cabdi Iley. Axmed Shide xisbigu ka tirsanaa. Mustaf wuu tartamay, gacan waxaa siiyey walaalihiisii Oromada ahaa ee usoo dulmaday, ee usoo dadaalay, ee walaalkiis dartiis lagu dilay, oo Abiy Axmed iyo Jowhar iyo raggaa lamida gacan siiyey, tartankiiba ku guulaystay. Axmed Shide ma keenin, xisbiga gobolka Soomaaliduna ma keenine, rabitaankiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo mabda'iisa uu walaalkiis ku waayey baa keenay, isagoo marka hore aqoon. Saasuu Mustaf ku yimid. Waxa meesha yaalla waxa weeye, Mustaf markii loo dhiibay meesha, isbedel buu bilaabay, isbedelkii buu bilaabay. Isbedelkii dowlad cusub buu dhisay, rag cusub buu keenay, xisbigii wuu ku daray. Intaas problem ma ahayn. Axmed Shide iyo Mustafa way wada shaqaynayeen. Amnigiibuu bedelay, booliiskii iyo nabad sugidii iyo ciidankii buu bedelay, guddoomiyihii baarlamaanka guddoomiye cusub baa la dhisay. Waxaasoo maamula asaga iyo xisbigii way wada shaqaynayeen. Markuu reformkii u dhammaaday ee arrintii reformkii isbedelkii uu yimid ee la yidhi haddaba wixii cadaaladii waa dhammayn, amnigii waa dhammayn, baarlamaankii waa dhisnay, golihii wasiiradda waa dhisnay, Xisbigii aynu reform garayno bay markaas dhibkii la
Markaas dhibkiis waaya halkaas igu jira, Ambassador Ciid. Waaya, Filson, ma la qabtaa Ciid?
May.
Lama qabtid?
Lama qabo.
Haye, maxaad ula qabin?
Horta amniga deegaanka anaa hadda ka imid, waxaan kasoo maqanahay ilaa 7 cisho, waana tegay Jigjiga, gobolada hadda waan u dhaafay. Amniga New Police bay horta kilil kasta samaysteen. Kililkeenna waa sidii la sheego, isbedel baa ku dhaco. Madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar waa kii ka tegey, madaxweynaha cusub Mustafa yimid. Haba yeeshe ha yimaado, waa sax, laakiin deegaanka isbedelku si weyn buu saameeyey deegaanka. Deegaamada kale marka loo eegay Etoobiya, deegaanku sida weyn isbedelka weyn uga dhacay waa deegaanka Soomaalida. New Boolisku may amniga laga sheekeynayo may kamid bay ahaayeen? Yani ciidankii dib ma loo dhaqan celiyey? Ma lagu soo shaqo celiyey? Waa ciidan dalka? Waa maya. Yaa maanta jooga deegaankii oo amniga la sheegayo sugaya? Waa federaalka ciidankiisii. Soo taas kuma raacsani.
Waayahay, Faysal, waad maqlaysaa Filson iyo Ciid, halkaas adoo kasii qaadaya.
I think aniga say ila tahay Filson baa uga yar dhow. Aniga walba sidaan u arko xaqiiqada deegaanka, Mawlid sheeko aanan weli maqal ambasadoorku ayuu kaga dhawaajiyay uu yidhi, Allah u naxariistee, Mustafe walaalkii wuxuu u dhintay isagoo u halgamaya Oromooda, Mustafana Oromadu u halgamaya. Anigu sheekadaas mana hayo, saxna inay tahay u malayn maayo. Mustafana waxbay u dhimaysaa.
Ma dhihin.
Laakiin sideedaba sida Filson ay kaga dhawaajisay, xisbigani xeer hoosaad buu leeyahay, hoos baa laysaga wada shaqaynayay. Mustafa xidhiir fiican buu la lahaa OPDO intii uu Nairobi joogay. Markii dambe ay noqotay in siyaasadda madaxnimadii la dhiso oo madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar isaga la xidhay, waxay noqotay in iyada qudheeda loola looltamo ciddii la kala keeni lahaa. Markaa run weeye, taageeru ka haystay madaxweyne Mustafa OPDO, ayagaana meel gaara dejiyey xilligaas oo isagu inta badan dadka shir ka qaybgelayay meel gaaruu ka deganaa. Hase ahaatee xisbiga si temporary ah ama kumeel gaad ah baa loogu daray. Keliya waxa weeye waxay arrintu noqotay, Mustafa hadduu mar madaxweynihii noqday oo xisbigu si kumeel gaada u ansixiyey, wuxuu doonay in xisbigu uu yeesho image ama muuqaal Mustafa leeyahay. Qolada kalena ay rabtay inay xisbiga waxna ay ka nadiifiyeen ama Cabdi Maxamed Cumar xidhan yahay, laakiin dib loo soo dhiso. Waxaa laysku afgaran waayey kow dib u soo dhiskaas oo Mustafa wuxuu rabay dad badan uu markii uu madaxa noqday deegaanada uu u dhiibay iyo gobollada in energyga cusub xisbiga lagu soo daro, hadhow marka golaha dhexe yimaado oo dhowr iyo 40 ka koobnaan doona in Mustafa aqlabiyada uu ku yeesho. Axmed Shide iyo kooxdiisuna waxay rabaan afar guddidii hore wixii la reform gareyn inta la reform gareeyo si ay iyagu gacanta ugu sii hayaan xisbiga iyagoo xeerkooda isticmaalaya.
Faysal, kugu soo laaban doona. Waayo, waa mahadsan tahay, Ambassador Ciid. Waa kugu soo laabanaya. Waxaan ujeeda inaad doonaysa inaad ka jawaabta arrintii ahayd haye, halkaaba soo koobaya.
Waayahay, Filson walaashay, anigu hadda Jigjiga waan ka imid. Taariikhda intaa ku noolaa 3 bilood baan Jigjiga iyo Addis Ababa soo fadhiyey. Xoogaal baan ahay meesha, waan ka warhayaa waxa meesha ka socda. Walaal Filson, ma dhihin aniga amni buu keenay Mustaf iyo amni ma keeni. Waxa uu bedelay institutionskii, madaxdii New Policekii amniga uu bedelay, golo wasiiruu dhisay, baarlamaankii waa la bedelay. Isbedelkaas madaxtinimada awoodda ee dastuuriga uu leeyahay buu sameeyaa baan idhi. Taasna waa xaqiiq. Faysal, waan saxayaa, ma dhihin aniga Mustaf walaalkiis Oromo u dooday. Mustaf baa difaacayay xuquuqda dadka Oromada ah. Article buu ku qoray Facebooka, waa wax taariikhi ah, iyadoo nin Soomaali uu leeyahay Oromada waa cadowe, hala dilo, hala laayo, Tigreega iyo TPLF iyo Cabdi baana la dhashay, hala difaaco. Mustaf waa uu ka jawaaba, wuxuu yidhi Oromadu waa walaalaheen, Waa Muslim, waa dana.
Waaya, marka qodobka intaan ku dhaafno, waaya, marka saas.
Haddaan intaa ku yar daro, I think ambassadorku waa khaldan yahay. Mustafe Oromooda siduu
Labadiina idin siinayaa fursadii, adinku wada hadla.
Waxa weeye, Mustaf waxaa loo dilay xuquuqda iyo difaaca uu samaynayay, uu gobolka ka difaacayay danahooda iyo dadka Soomaaliyeed baa walaalkiis loo dilay. Waa wax xaqiiqa, mugdi kuma jiro. Waan garan karnaa Faysal iyo Mustaf inay aragti kala duwanaansho weyn ay jirto labadooda ka dhex taalla. Waa articleka uu hadda ku qoray Wardheerna waanu akrinay oo uu lahaa Abiy Axmed iyo Mustafa isbedel doon ma aha ee waa wixii hore oo sii socda. Waa garan karnaa inay Mustaf iyo Faysal aynan siyaasiyan isla jaan qaadi karin. Arrintaas waa arrin shaksiya, iyayna meesha soo gelin. Xaqiiqda waxa weeye Mustaf walaalkiis waxaa loo dilay Mustaf oo difaacaya dadka Soomaaliyeed Oromada.
Waaya, Faysal.
Mawlid, haddaan ku noqdo, hadduu saa yidhaaho waa ku raacsanahay. Anigu waxaan ku raacsanahay inuu yidhaahdo Mustafa walaalkii wuxuu loo aaneeyey Mustafa halgankii uu kula jiray Cabdi Maxamed Cumar, siyaasadiisa uu ku diidanaa. Mustafana arrintaas dhibaatada kasoo gaadhay Soomaali o dhan baa u qiraya, ana waa u qiraya. Anigii Mustafa inuu personal ka dhiga maaha, laakiin basically waxaan isku diidanahay dhulka Oromoodu ay sheeganaysay ee Soomaalidu leedahay. Intaasaan intaa ku Walaal article baan ka qoray taasi ma
Waa mahadsantahay. Waaya, aad aad baad u mahadsantihiin Faysal Roble iyo Ambassador Ciid. Waa idinku soo laaban doonaa. Filis, adiguna ii raallow. Dhegeystayaasha BBC ayaa barnaamijka qayb ka ah. Bal markan aan u baaqo qayb ka mid a dhegeystayaasha oo ra'yigooda soo gudbiyey. Waxaa ugu horeysa Faadimo Ibraahim oo Hargeysa fariinta ka soo dirtay.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya 80-aadkii ilaa 90-aadkii haddaan dib ugu yara noqdo, waxay ahaayeen dad loo taliyo oon cidina waxba weydiin, iyaga layska horgeeyo. Laakiin intuu Cabdi Maxamed Cumar qabsaday siyaasaddiisu ama ha qaboobaata ama ha kululaat, gobolkii horumar buu gaadhay, heer saruu gaadhay. Jabhaddii ONLF ha baabado hase noqotee, intii ka noolayd waxay noqotay inay dalkii dib ugu soo noqoto. Waxay noqotay in iyaga codkoodii la dhagaystay oo Soomaalidii Itoobiya wax laga dhagaystay. Dabadeedna waxay noqdeen dad aan dowladnimadii Itoobiya ku kalsoonayn ee meel kale u socda. Calankii Soomaaliya isku toleen, Soomaaliya toosabay Addis Ababa ka qaadeen. Markaa iyagaa dhibka iskugu wacan. Markaa waxa weeyaan ilaan si kale looguma arrimin karee, iyagaa la isku jeedinaya. Mustafa Cagjar wuxuu lahaa Cabdi Maxamed Cumar maxkamadda deg deg ha loo saaro ayuu lahaa, laakiin ka maanta ku socda waa isaga. Axmed Shidana ha la yaabina, ninka ka dambeeya waa sirdoonka Itoobiya ayaa wax u yeedhinaya. Intay meel gaadhayaanna dee looma baahna inay bannaanka iskeenaan.
Waxaana Miro Xuseen Ool oo jooga South Africa. Runtii khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii waa mid culeyskiisa leh. Run ahaantii aanan habboonayn wakhtigan daruufaha adag ay ku jiraan dadka deegaanku. Waxaana la gudboon labada garab ee halka isku hayda, Mudane Axmed Shide iyo Mudane Mustafa Cagjar, in ay wax walba hoos u wada u xaliyaan run ahaantii si ay hore ugu sii socdaan. Runtii waxaanad moodaa in Mudane Axmed Shide oo ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya in uu doonayo in uu meesha ka saaro Mudane Mustafa Cagjar, asigoo garab buuxa ka helaya madaxda sare ee federaalka ee Itoobiya. Run ahaantii waxaase la gudboon dadweynaha deegaanku in ay garab istaagaan madaxweynahooda Mudane Mustafa Cagjar. Xasan jecelaha in aa weydiiyo martida halka ku sugan, maxaa xigi doona haddii uu khilaafkan uu sii daban dheeraado oo laga sugi karaa?
Waa Bashka Cabdi Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan ra'yi ka dhigto barnaamijka dooda Jimcaha, khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda sare ee maamul dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya run ahaantii waa mid aad iyo aad looga xumaado. Waxayna ila tahay in khilaafkaas hadduu sii socdo ay dibdhac weyn ku tahay deegaanka, waana in Soomaalidu iyagu tashtaan, aysan dowladda federaalka waxba ka sugin, waana in khilaafkooda ay ku dhamaystaan walaalnimo iyo Soomaalinimo si horumarka deegaankaas uu sii socdo. Balse waxay la tahay inta ayaga isku dhegan yihiin in aysan jiri karin dowlad federaal oo labada dhinacba dhedhexaadisa oo xal waafiyana ka keenta.
Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal kalena. Haddii aynu fursadda inoo saamaxdo barnaamijka ayaynu sidoo kale ku maqli doontaan codadka ay noo soo direen. Waaya, Filson ayaan jeclaa markaan u wareego. Dhegeysta South Africa ka soo hadlaya wuxuu yidhi: maxaa xigi doona oo maxaa imaan doona? Waaya, haddii la isqabto Haddaan la heshin, koley qof baa bixi doona. Marka ma waxay u badan tahay in Axmed Shide uu yidhaahdo anigu aan faraha ka qaado xisbigii, siyaasadiisii, aan ku ekaado federaalka, mise waxaa imaan doonta Mustafa in xoog meeshii mataqaanaa la isticmaalo, laga saaro meesha? Maxaa imaan doona?
Horta labadooda midna ma baxayaan. Mustafana ma baxayo, Axmed Shidana ma baxayo. Siyaasad bay isku diidan yihiin. Kililkana de federaalka looga taliyaa, kililka Etoobiya oo dhan, kililada Etoobiya oo dhanba, kililkeena keliya maaha. Marka waa loo yeedhi karaa madaxweynaha ama barisaabka. Soomaalidu badni iyo Etoobiya oo dhanba hadda waxaa la dhahaa madaxweyneyaal, laakiin anugu waxaan dhihi lahaa waa barisaab, waa governor, sababtoo ah mar haddii meel kale lagaaga yeedhinayo dee madaxweyne ma noqon kartid. Marka waa loo yeedhi doonaa madaxweynaha ama governorka Mustafe. Axmed Shide waxay isku haystaan waa suu Faysal ka dhawaajiyey, oo ah mid kastaba yani sidee xisbiga loo dhisi doonaa. Marka midna lagama, midna hadda midna kursiga lagama qaadayo, laakiin mid baa guuleysanaya. Waa saas, sababtoo ah Etoobiya sideedaba horta waa inaan ogaanaa, haddaan in yar yar faahfaahiyo, Etoobiya maxay ku dhisan tahay. Siyaasadda Etoobiya maaha representative democracy wax la dhaho.
Matalaad dimuqraadiyadeed.
Maaha wax qof yani party intuu ku matala kuusoo vote gareenood adu represent garaysatay ma jirto, sida Ingiriiska oo kale mathalan. Maxay tahay? Waa oligarchy wax la dhaho, oo ah small small groups baa is aruursada ama Yes, ama ha ku midoobaan qabiil ama ha ku midoobaan dhaqaale, laakiin dadkaas daaha dabadiisa ka maamula.
Koox isku xiran.
Waa inaad saa u ogaataan horta siyaasadda Etoobiya. Isbedel baa yimid. Isbedelka inagu kamid ma nahay, deegaan haddaynu nahay ma nihin. Inagu kubaddii lagu ciyaarayay baynu nahay deegaanka Soomaalida.
Waaya, marka waaya, jawaabti waan helay, waa maasna kugu soo laaban doonaa. Waayahay, dhegeystayaasha BBC du waxay nagala socdaan raadiyaha iyo FM-ta iyo weliba qeybta online-ka ee bbcsomalia.com iyo Facebooka oo caalamka oo dhan aad toos inooga daawanaysaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5:30 iyo qadar hal daqiiqa. Barnaamijkii dooda Jimcaha ayaynu dhegeysanaynaa, isla markaasna lala socotaan, daawanaysaan. Waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahan Faysal Rooble oo degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, khadka telefoonka kaga jira. Filsan Cabdulaahi Axmed oo ururada bulshada u dhaqaaqda deegaanka Soomaalida, isla markaasna mashruuc nabadeed ka wada waddanka Etoobiya, ayaa stuudiyaha BBC da ee London inala fadhida. Khadka Skype-ka muuqaalka magaalada Dooxana waxaa ku jira Ambasador Ciid Bedel. Waayahay, aan markaan u wareego Ambasador Ciid. Ciid Bedel, ma jirtaa wax faragelina oo ka imaanaysa dowladda dhexe ama Addis Ababa oo Jigjiga markaasi waxa ka socda ku lug leh?
Way jirtaa, laakiin laba garab wey. Garab waa dowladdii federaalka Etoobiya oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, dalka wuu ka maqan yahay, markuu soo noqdo ayaan ogaanaynaa positionkiisa. Garab waa xisbigii talada waddankan haye ee xisbigii Tigreega uu dhisay oo Meles Zenawi ka tegay oo EPRDF la yidhaahdo. Qeybo ka mid a garabkaasu waxay la socdaan Axmed Shide, waxayna diidan yihiin reformka oo Mustaf wado, iyagaana dabada ka riixaya. Faragelintaas way jirtaa, laakiin hal waxbaa la rabaa in la ogaado: waa in laga gudbaa Soomaalidu inay ku noqoto siday ahaan jirtay.
Waa usoo laaban doonaa taas. Waaya, waxaan rabaa inaad taas ku ekaano su-aashaas, xalka iyo Soomaalida iyo waxaasna usoo laaban doonaa ha.
Marka waa faragelintaasu dhinaca EPRDF bay ka jirtaa. Waa xisbigii talada hayay, waa xisbigii Soomaalida ee hadda jirta xulafada la ahaa, waa maamulkii hore, waa raggii hore. Qaybahaasu garabkaas way jiraan, iyaga way ku jirtaa arrinta, waxayna la safan yihiin Axmed Shide, halka garabkii kale ee Oromada ahaa ee reform mindedka ahaa.
Laakiin ra-iisul wasaarihii bay doorteen oo xisbigiina oo ku jiraan, soo maaha?
Ay doorteen, laakiin sidaan ognahay EPRDF si formality ayay hadda dalka uu maamulkeeda u haysaa. Xisbiga OPDR ee Oromada ahaa si gooniya ayay uga yara madax bannaan yihiin, siyaasadoodana u wataa, taladoodana ra-iisul wasaaruhu hadda kuma socdo. Marka EPRDF way jirtaa, laakiin sidii hore uma awood badna, umana talin karto siday waagi ugu
Waay, waa mahadsan tahay. Faysal Robla isla su-aashaas siinaya. Faysal.
Ha, I think Filsan si fiican bay u sharaxday, oo anigu beryahanba waxaan ku dootamayey falsafada la isku diidan yahay waxa weeye: deegaanka Soomaalidu ma sidii meyer ba Adsaaba laga maamulaa mise madaxweyne aqlabiyadle ayuu noqdaa? Mustafa hadda wuxuu hadhsanayaa, miciinna uu ka dhiganayaa walba her ishardigan uu kula jiro xisbiga madaxdiisa iyo garabka Axmed Shide, isagoo ka faa'iidaysanaya fakarkaa Filsan ay sheegtay oo leedahay haddaanu Soomaali nahay madaxweyneaanu leenahay, madaxweynaha iyagu talada ha yeesho. Waana fikrad soo bixi doonta.
Waayahay, ma xuma taa ma xuma, laakiin ismaamuladii kalena sidaasi oo kale maxaa ka duwana Soomaalidu gaar u rabtaa? Marka haddii aynu raacnaba tan Filsan ay soo jeedisay, adna aad ku raacday, Soomaalidu maxay gaar u rabtaa?
Soomaalidu meeyarada ay Filsan sheegtay bay ugu sii hooseysaa. Waxyaaba waxaa jira deegaanada kale looba dhaafo. Arrimahan oo kale oo hadda isku haystaan hadday ka dhici lahayd say Amhara regionka ama Oromiya, korkaa lagala socon lahaa, waxyaaba qaarkood waa loo dhaafi lahaa. Kollaba taasi dalkao dhan waa ka jirtaa, oo centralism wax la yidhaha democratic centralism oo hanti wadaagii laga dhaxlay oo la caburinayo deegaanada, dowladda dhexena ay gacanta ku hayso, ciddii markaa dowladda dhexe miciin ay moodana loo dhiibayo. I think siday Filsan sheegtay waa dhici kartaa, lagama yaabo. Hadda saansaantu say tahay, waxay labada dhinacba samaynayaan jockeying, garabkaa la isku riixayaa, waxaa la istusayaa federaalka ciddii taageero badan leh. Mustafa howlo fiican buu sameeyey dhowrkan cisho ee dambe in uu tuso, Cabdina wuu sameeyey in uu tuso in deegaanku uu qayliyayo, uu leeyahay faragelinta halanaga daayo. Taasi ma u suurto gelin doontaa in uu ka gacan sarreeyo kooxdan Axmed Shide iyo oo iyana aad moodo inay siyaaba ugu dhadhow yihiin prime ministerka, haddana uu la socdaba dee uu meelo badan u raacayo. Marka waa ishardi siyaasadeed runtii. Ishardigaa siyaasadeedna waa koox kala jabtay oo markii hore isku tolayd. Waxaa dhici karta in power sharing la yidhaahdo, awoodda qaybsada. Waxaa dhici karta
Waa usoo laabanayna xalka iyo waxa dhici doona usoo laabanayna. Waaya, waa mahadsan tahay Filsan. Ma jirtaa marka?
Inaan jawaabtiisa in yar u yar bedelo. Horta malihi deegaanka faragelinta Etoobiya faragelin waxay noogu haysaa innagaas ku keenay. Marka deegaanada kale, anu deegaanka waxaan ku koray caasimadda Addis Ababa, waxbarashadayda kusoo bartay, waan qoomiyad kasta waan la dhexgalay, waan ku dhex koray, qoomiyad qoomiyad baan u garanayaa dhaqankooda iyo siay u mucaarafaan iyo siday dabeecadoodu tahay. Marka inaga deegaanka Soomaalida gaar ahaan maxaa ina haysta? Qabiil baa ina haysta, qabyaalad baa ina haysataa. Marka Etoobiyanimadana waynu yasnaa oo Etoobiyanimadayna saynu uga cararaynay baynu Itoobiyana ma nihin, Soomaalina kumaynaa biirin, meel cidlaynu ku dhacnay. Marka malihi Etoobiya, yes, waan kugu raacsanahay faragelinta deegaanka haynaga dayso, laakiin goormay kaa deynaysaa? Waa markaad adigu isku duuban tahay, eed isku xidhan tahay, eed mid tahay. Laakiin markaad kala yaacsan tahay, sidii kubad aad idinkii isku jeedaan, dee hadda legdin siyaasadeed oo culus baa ka socota Etoobiya. Inagu ma ku leenahay fightkaas? Gaalada cadcad waxay dhahaan, "I don't have a fight in this, I don't have a dog in this fight," bay dhahaan.
Dagaalkan kuma haysto.
Kuma ii dagaalanta.
cid
Ma ku leenahay? Kuma lihin. EPDRF ta la sheegayo kursi ma ku leenahay? Innagayna matala deegaan ahaan. Qoomiyadda saddexaad baynu nahay, qoomiyadda ugu kheyraadka badan baynu nahay, qoomiyadda ugu bahdilka badanna waanu nahay.
Haddaynu fiirno adoo kusii wata, ma waxa hadda Mustafa uu raadinayaa marka?
Mustafa wuu raadinayaa waad dhihi kartaa. Horta Mustafa waqti aynu ku aragno oo badan maanaan arag wuxuu rabo ama jihadu u socdo. Mustafa waa awris ka dabran. Cabdi Maxamuud Cumarna sidoo kale u ahaa. Waa rag la keensaday, daaha dabadiisana lagu maamulanayo, sababtoo deegaankeenna waa laga ilhelay. Marka maaha deegaan qofku anagu saan kuu sheegay, representative democracy maaha, maynaan inagu soo dooranin. Mustafa yaa keenay? Yaa keenay Cabdi Maxamuud Cumar? Ma shacabkaa u codeeyey? Ma shacabkaa keenay? Ma shacabkaa rabay? Shacabkan waa shacab dulman, cabsi hayso.
Gobolada kale hadda, regionada kale, Amxaarada ama Tigreega ama Oromada kale, dadka ma la doortaa?
Yes, waa dad isku xidhan.
Qabyaaladan cudurkee qoloqolada aynu kala baxnayna ma laha iyagu.
Dad miyaa u codeeya madaxda deegaanka? Ma loo codeeya madaxweynaha oo kale ama?
Madaxweynaha kale doorashaa loo ridaa inay dee federaalku markaas khasab ku noqoto inay farageliyaan, sida Canfartoo kale hadda waa la farageliyey, madaxweynahooda waa laga riday. Inay ku khasabto marka qofkaas inuuna iyaga la shaqeynayn, inay meesha ka siibaan ay tahay mooye. Hadday tahay qofay og yihiin inuu la shaqeynayo, democratigooda la siiyaa si ay u vote gareeyaan.
Waa mahadsanta, kugu soo laabanaya Filsan. Waaya, Dooxa aan u wareegayaa dalka Qatar, Ambassador Ciid, haddii aad wax ku daraysid hadalkii hore Filsan ama Faysal, waa soo dhawow. Haddii kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, marka haddii ay dhacday sida Cafarta in la farageliyey, Oromadiina aan maqalnay in kooxdii ONLF, kooxda OLF Oromada ay dagaalamaysay la weeraray, hubkii laga dhigay, ma waxaa muuqda marka nidaam guud oo Etoobiya ka hirgelaya oo ah in la baabi'iyo gobolaysigii oo Etoobiya oo dowlad dhexe ah meesha ka soo baxda, miyaa muuqata?
Waa mahadsantahay. Horta su-aashaas intaana waa ka jawaabaya, laakiin hal wax baan rabaa inaan sheego oo ah hadaayay uu Faysal ka dhawaajiyey arrinta Oromada iyo Soomaalida. Waa laga maarmaan in la difaaco dadka Soomaaliyeed ee Oromadu ay dulminayso, laga dhiidiyo, gacan la siiyo, xuquuqdoodiina la difaaco. Madaxweynaha Mustafna uu hogaamintaas la yimaado, boosishikaasna uu qaato, waa laga maarmaan. Faysal 100% waa ku raacsanahay. Soomaaliya Oromo waa laba walaalo ah, muslin ah, qaarkood xoog badan oo muslimiin ay leeyihiin. Xulafo siyaasiga waa wada noqon karnaa, laakiin danaha Soomaalida iyo masaaliixda marnaba in laga tago oo ummad kale ay dadkii xasuuqdo oo ay dhibaatayso, 100% Faysal waa ku raacsanahay. Maamulka madaxweynaha iyo Axmed Shidaba ha noqdaane, inay difaacaan dadkaas Soomaaliyeed ee lasoo dulmiyey ee lasoo qaxiyey, inay ka hadlaan, gacan la siiyo, waa laga maarmaan. Taas halkaasaan uga tagaya. Filsan, waxaan rabaa walaal inaan sheego, Itoobiyadii sanad jirtay sanad ka hor iyo Itoobiyada hadda ma jirto. Etoobiya sanad ka hor waxay ahayd dowlad kaligee talisa, TPLF ay xukunto, EPRDF tu ay magacuyaal tahay. Waa laga dhidhiyey. Madaxweynaha Oromada hadda jooga iyo Abiy Axmed oo aan xukumin dowlad dhexe ayaa yidhi: "Maya, naloo yeerin maayo, nalama xukumayo, gobol baan nahay, Oromaan nahay, state baan nahay, ayaynan ka talinayna." Go-aankaa markay qaateen, shacabkoodiina wuu taageeray, isbedelka dhacayna saasuu ku yimid. Mustaf wuxuu ka turjumi karaa taasoo kale aan dhihi karaa dowladdii shalay diiday in maamulkoodii Oromada ahaa la mijaxaabiyo oo loo yeeriyo, Mustaf maanta taageero shacab iyo mid siyaasi wuu heli karaa hadduu yidhaahdo: "Maya, ma yeelayno, ayaheena annaga ka tashanayna, Addis Ababana loogama yeerinayo, waxaan rabnaa waa naqaanaa, gobolkan annagayan madax u ah, federaalka iyo Addis Ababa iyo dowladda dhaxan way naga dhexaysaa." Hadduu taa ta kale ee arrintii aad tiri, su-aashaadii way iga yara baxday.
Ha, waxa weeyaan Filsan waxay xustay in Cafartii madaxweynahoodii la bedelay. Anna waxaan kugu daray Oromada oo kale in jabhadoodii dagaal uu dhacay oo hubkii laga dhigay oo xitaa diyaarada lagu weeraray sida wararku sheegayeen. Etoobiya hadda marka muu muuqata in laga soo gudbiyo nidaamkii gobol gobolka ama zone zoneka oo hadda dowlad dhexe oo wadankii dhan centralized, dowlad dhexe oo mataqaanaa inay waddanka inay rabto inay maamusho, miyaa hadda soo ifaysa?
Walaalo, waa waxyaabaha calaamadaha keenaya laga rabo hadda madaxweynaha maamulka Mustafa iyo Axmed Shide meeshay ka midoobi lahaayeen, wadajir ay u muujin lahaayeen. Khilaafaadkan keenay wuxuu keenayaa inay dhibaato iyo albaab cusub u furto halkaas. Haddii maanta la ogolaado waxa dhulka Oromada ka dhacay, jabhad xornimo dirir ah oo ONLF la yidhaahdo, in diyaarado lagu garaaco oo maamulkii Oromada dhexdiisa ahaa uu isla iyagii u burburiyo, inkastoo wararkii ugu dambeeyeen hadda maanta Addis Ababa laiga soo sheegay inay heshiiyeen oo qabaa'ilkii iyo culummadii Oromada intay kala dhex galeen heshiis u dhacay. Albaabkaas waa albaabka looga baahan yahay madaxda Soomaalida, ama Mustafa ha noqdo ama Axmed Shide ah, inay iska daboolaan. ONLF baa berri loo gudbi doonaa, waa urur xaqudirir ah, lama yeeri karo, lama aqbali karo. Marka in albaabkaas uu hadda nagu furmo.
Waayo, waa mahadsantahay. Waa yahay, waa idinku soo laaban doonaa. Dhegeystayaasha BBC da ayaan qayb kale markaan fursad siinaya si ay markaasi codadkooda halkan aynu uga maqalno ra'yigooda.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibtay barnaamijka dooda galabta ee waxay ila tahay.
Khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya madaxweyne Mustafa Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda, aniga waxay ila tahay khilaafkani in uu salka ku hayo xukunkii hore ee madaxweyne Maxamuud Cumar, madaxweynuhuna uu doonayo isbedelka cusub, taa oo keentay inay isku maandhaafsan yihiin habka siyaasadeed ee loo wajahayo maamulkaasi. Waxaana soo jeedin lahaa labada dhinac in ay si hoose arrintooda u xaliyaan, waayo khilaafkani waxa uu saameyn ku yeelanayaa horumarkii dowlad deegaanka laga gaari lahaa iyo horsocodka dhanka siyaasadda.
Awki Axmed Xuseen oo jooga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn in maanta ay madaxda sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida uu khilaaf soo kala dhexgalo. Khilaaf haddii uu yimaadana, waxaa la doonayaa in ay mar walba xooga saaraan ku xalinta wadahadal iyo walaaltinimo buuxda, meeshana ay ka saaraan in khilaafka uu sii daba dheeraado, si fowdada looga ilaaliyo shaqada wadaniga. Waxaa kale oo la doonayaa in ay haddii uu meesha khilaaf yimaaday ay mar walba ilaaliyaan shuruucda iyo xeerarka wanaagsan ee dowladda u yaala, islamarkaasna ay ku kala baxaan.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Haddaan fikirkayga ka dhiibto qodobkayga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii aad ayaan uga xumahay ahaanteyda. Khilaaf dhibaatada ugu badanna waxay gaaraysaa shacabka ku dhaqan deegaankaas ama intuu maamulka ka arrimiyo. Hase yeeshee waxaan ku sababeyn karaa anigu in ay dhibaatada ay ka dambeyso khilaafkaas ee dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaanse martida barnaamijka weydiin lahaa, sidee hadda xal lagu heli karaa? Dastuurka Itoobiya muxuuse ka qorayaa in ay maamul goboleedyadu arrimahooda qaas ka dhigan karaan hadda sida uu maamulkan Mustafa Cagjar isla rabo?
Magacayga Faarax Cabdi Xuseen Guur oo jooga magaalada Gaalkacyo. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto khilaafka siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Soomaalida Itoobiya, runtii xalku wuxuu ku jiraa madaxda Soomaalida inay isku tanaasulaan, danaha gaarkana ay ka horumariyaanin, danta guudna ay waxaweye u tanaasulaaniin iyo ummadda ay madaxda u yihiin, khilaafkana waxaweye la xaliyo. Way iska caddahay khilaafku hadduu sidan kusii socdo oo aan ay noqoto hawshu midi midi ku taag inaan xal laga gaarayn, horu socodkii iyo horumaradii laga sameeyey uu sameynayay maamulka cusubna ay hoos u dhacayaan, kalsoonidii shacabkana ay lumayso.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha BBC da. Ayaguna haddii aynu fursad kale helno, dhegeystayaal kale ayaynu markaa siin doonaa fursadda. Waayahay, dhegeyste ka soo hadlayey magaalada Cadaado wuxuu xusay Filsan in dastuurku su-aal weydiiyey, wuxuu muxuu ka qabaa dastuurka inuu arrimihiisa gaarka uu xalisto, waa kan guud Itoobiya. Marka haddii ay timaado khilaafkan oo kale oo xisbigii isqabteen, guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii gobolka, dastuurka Itoobiya muxuu arrintaas ka qabaa?
Inaan horta dastuurka Itoobiya markasta de xisbiga iyo madaxweynaha arrintooda inay xalistaan innagaba inoo taallaa, oo dastuurka Itoobiya even maxaa la dhihi jiray deegaamada kale Itoobiyaba ma maqalno xisbi iyo waxaa isqabtay madaxweynahoodii iyo sheekadan maanta teena taagan. Innaga teenu markasta waa tu qaawan. Marka maxay inoogu fara jiraan? Sababtoo ah sirteenna iyo politicskeenuba uu dabran yahay, waynu qaawannahay, soo khasab bay tahay inay inagula jiraan. Waxba kama qabo dastuurka Itoobiya inaad dantaada guud soo xalisatid, laakiin wuxuu wax ka qabayaa markaad adigu taadii xalisan weydo. Khasab bay noqonaysaa federaal baad hoos timaadaa, in si laba caruura loo garqaadayo aada hoos timaadid, taasna waa laga sharaf weyn yahay.
Waayahay, Faysal Roble.
Ha, horta runtii bimacnii arrintan hadda soo maaxatay khaladka ay leedahay waxa weeye on anigu aan saarayo qolyaha xisbiga iyo siba aan u saarayo dowladda dhexe, sida Filsan kaga dhawaajisay, nothinga wax ma kama dhacaan Jigjiga haddaanay dowladda dhexe faraha kula jirin. Waxa weeye even haddii dowladuhu waxay ka unkamaan kana dhisan yihiin, maamuustooduna ku jirta waxa la yidhaahdo wakti siin. Mustafe waxa la yidhi waxaad madaxweyne noqotay iyagoo isku wada raacay federaalku iyo wax xoogagan ka hoos shaqeeya federaalka ama OPD da ha noqoto iyo xisbiga oo at least go-a shaalka saaray in uu deegaanka awooddiisa sii hayo intaa waktigaa ka hadhay doorashada labadaas sano.
Waxa dhaqan u noqotay ha waxa marka khaladka horta ugu weyn wuxuu dhacay, even haddii ay kala jiraan siyaasado kala duwan, even haddii la isku qabsado xisbiga, may ahayn Mustafe labadaas sane ee madaxnimada la siiyey in lagu soo farageliyo, in loo daayo oo institutionkaas loo dhaafay ahayd. Waa la farageliyaa, waxyaabo badan baa dhaca. Mustafe khaladaad buu sameeyey intuu meesha joogay, laakiin wax badan oo fiicanna wuu sameeyey. In uu hadda marka dadkan eriyo oo qaarkood wasiira yihiin, qaarkood ay xil weyn ka hayaan, 100% sax buu ahaa, because dawladii ma yeelan karto haykilka ugu sarreeya dad ka mid ah oo madaxweynihii aroor kasta shaah la cabaya, shirarkiisii ka qaybgelaya, in haddana isagii dermada ay kasoo hoos jiidaan, khalad bay ahayd. Marka runtii waxa keliyata oo dhici karta un hadda in labadan dhinac la isku geeyo, laakiin innaba even haddii aad kasoo horjeedo sidaa uu marmar shaksiyaad ka dhigay sheekada ambasadoorka oon runtii fiicnayn, even haddaan Mustafa waxyaaba ku diidanahay, weli waxaan u taaganahay labada sano ee ninkaa loo cayimay inta la gaadhayo in loo daayo madaxnimada, even hadduu xisbiga ku tira yar yahay, in sidii loogu
Ambasadorka waa siin doonaa Faysal. Taa laftigeeda Mustafe ma looga baahnaa? Filson waxay xustay inuu jiro khilaaf Soomaalida laftigeedii isdiidan tahay oo ayaga qudhida ay samidaysanayaan, sidaasna ay tahay sababta loogu soo dhowaanayo oo loo soo faragelinayo. Mustafe laftigiisa ma u baahnaa inuu dadkiisa isku wato, ciddii xitaa mucaarada iyo ciddii kasoo horjeeda iyo ciddii meel kale ku xiran inuu soo dhoweysto, dulqaad uu muujiyo, wax isku wato intuu la dhexgeli lahaa xilkan kaa qaaday iyo arrimo caynkaas oo kale ah?
Ay, laakiin haddaad ku noqoto erey ay Filson tidhi ayaa furaheeda taa haya. Siyaasadda meeshan ka taagan maaha xisbiyaad xoog leh oo institutionskooda ku socda, waxa weeye xisbiyaad koox is urursata, kooxdaasi markaa awood ay raadsato. Marka laakiin xisbiga lagu soo xirto way fiicnayd in uu dadka qaarkood u dejiyo. Khaladaad waa dhaceen saan kuu sheegayo, meelo badanna waa laga sheegay. Maamulka Jigjiga sida loo dhisay baa khalad ahayd, gobolada iyo dadka sida loo dhisayaa khalada. Laakiin intaas waxaasoo dhani kama dhigna madaxweynihii oo weli saldhigaya oo reforms yaryar wada oo hiyigii gaadhaya in markaas lagu soo kacaa khalad.
Waa mahadsan tahay Ambasador Ciid baan siinaya markaan. Waxaan marna ugu geli doonaa xalka. Ambasador, maantay magaalada Jigjiga duqeyda dhaqanka qaarkood oo hadashay oo BBC da la hadashay ay wareysatay, waxay aad u eedeynayaan wasiirka maaliyadda Axmed Shide, hogaamiyaha xisbiga talada haya, oo ay sheegeen in xitaa loogu baaqay inuu yimaado si wax loo xaliyo. Eeday inta badan hawada u marinayaan. Eedaha caynkaasi oo kale inay ka yimaad odayaasha dhaqanka, sidee loo fasiran karaa?
Wallaahi horta waa ka xumahay anigu oo sida uu u dhigay Faysal walaalkay, shaksi kama dhigin anigu. Isaga iyo Mustafa wax dhex yaala way kala aragti duwanaan karaan. Faysal waa aqoon-yahan, waayo arag u ah, ixtiraam ka mudan Soomaaliya oo dhan iyo gobolka. Anigu ixtiraam baan u hayaa, madaxweynuhu uuna ixtiraam buu u hayaa. Keliya uun anigu waxa aan highlight gareeyey qoraaladiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa meesha ay ku salaysan tahay un baan qiimeeyey. Anigu maan dhihin shaksiyan baa dhibaata labadooda uga dhex taalla. Waa ka gudbaynaa issuegaas marka la noo ahaato. Arrinta muhiimka waxa waaye tii dastuurka iyo odayaasha dhaqanka. Horta dastuurku, Etoobiya waa dal Afrikaana, waa macmal. Asalkuna waxa waaye waxaa la isku hayaa siyaasad iyo awood. Anigu ma qabo hadda Mustafa iyo Axmed Shide in dib u heshiisiin inta loo sameeyo ay wada shaqayn karaan, iima muuqato. Awoodihii waa isku dhaceen, xukunkii waa la isku hayaa. Meeshana laba madaxweyne ama laba madax ma yeelan karto. Waa inuu qof hogaamiya, waa inuunu qofna la shaqeeya. Anigu haddaan Axmed Shide ahaan lahaa, sida aan hadda u dhaqaaqay uma dhaqaaqi lahayn. Wasiir weeye, madaxii xisbiga weeye, nin dhalinyaro aqoon-yahan weeye, nin deegaanka u dhasha weeye, nin siyaasadda kusoo macmalo weeye. Soomaalida gudaha gobolkeeda waa u dayn lahaa, Mustaf baan u madax banayn lahaa, xisbigaan u dhiibi lahaa, tii guud ee Itoobiyadii kalean difaaci lahaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka waa jago weyn oo nalagu haysto oo Etoobiya inteeda kale ay ku haysato. Soomaalidii iyo madaxweynihii iyo isaga backup garayn lahaaba awoodihii aan soo dhacsan lahayn. Anuu horta taasaan soo odayaasha dhaqanku waxa weeye, waxaa jira dareen shacab, mid siyaasi ah oo dhahaya annagu sidii hore naloo maamulanayo nalooma maamulanayo.
Oromo waxay ka diiday Tigray iyo TPLF sanad ka hor, annaguna hadda Oromo kama yeelayno oo ah.
Isla meesha laftigeeda, Ambassador Ciid, Soomaalidu marka awood ma u leedahay marka inay soo istaagaan, yidhaahdaan annagana la maamuli maayo, innagaa danahana ka tashanayna? Dad isku xiran oo awooddaas leh ma tahay mise khatar baa loo bereerayaa?
Way jirtaa. Horta laba waxood weeye hadda.
Adoo iisoo koobaya, waqtigii baa cariir nagu noqday.
Shirkii xisbiga ee EPRDF ee 10 cisho ka hor ku dhammaaday, waxa keliya oo Abiy Axmed madaxweynayaashu kililka fadhiyaan uu ku ammaanay Mustafe. Wuxuu yidhi: "Soomaalidii aan ka cabsanaya inay qaraxdo oo foodo ka dhacdo ayaa maanta gobolka ugu degan ah, meesha gobolladii kale ay yihiin meel buuq iyo dhibaata ay ka taagan tahay." Soomaalidu maanta way midaysan tahay, gobolku xooggiisu wuu isla socdaa, odayaashu dhaqanku way midaysan yihiin.
Marka micno waxa weeye way awoodeen inay yidhaahdaan hadalkaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waaye aad baad mahadsantahay. Filsan, isla su-aashaas laftigeeda.
Horta in yar aan waxaan rabaa inaan ka yar intaan su-aasha ka jawaabin aan ka yar hadlo Deegaankeena.
Waqtiga waa nagu cariiri noqday, haye.
Axmed Shide iyo Mustafe waa laba shaqsi, waa Soomaali. Dad badan odayaashu ma dhexgeli, odayaashu su-aashaadii weydiisay ah may dhexgeli karaan? Anuu wax saxa uma arko inay khaladka Axmed Shide saaraan. Axmed Shide intay dhinac ka istaagaan ay Mustafana la Taageeraan, khalad baanu arkaa in labadooda Sababtoo ah
Taageeraan. Maxaa dhacay, sabab? So ayagu maha ma jec loo laabanayo, soo ma dhaqankii soo maha loo laaban maayo?
Si fiican, laakiin siyaasad bay isku haystaan. Labadooda, labada dhinacba in la dhegeysta bay ahayd. Odayaasha Mustafa la shiray. Mustafe markuu la shiray, waxay Mustafe kasoo qaateen bay Axmed ugu yeedheen. Axmedna inay la shiraan bay ahayd.
Hadduu Axmed imaan waayana, siday leeyihiin, Axmed waxay leeyihiin waa u yeernay, waa noo imaan waaye.
Kolley taas explanation inuu ka bixiyo weeye. Inay taa ku qabsadaan waa sax, muxuu noogu iman waaye, noo ixtiraami waaye, odayaal dhaqameedka iyagoo ah. Laakiin inuu dhaho, inay dhahaan khaladkii oo dhan dee Axmed Shidaan hagoojinaynaa, waa khalad, sababtoo ah laba qof oo isqabsaday labaduba khaladkay lahaanayaan, waa khasab.
Okay, su-aasheeda marka dib ugu laaba, marka awood ma u leedahay Soomaalidu ay ku tiraahdo, anoo diba raacay, anoo ku raad joogna hadalkii ambassadorka, inay yidhaahdaan annagoo danahena annagaa ka xalisanayna, faragelintana laka daayo? Soomaalidu awooddaas ma leedahay?
Hadda ma lihin.
Waa garta.
Laakiin haddaynu isku duubnaano.
Hadday sidaas isticmaalaan, yidhaahdaan, ma khatar baa imaanaysaa haddeertaan?
Hadeertan haa, sababtoo ah xisbi iyo madaxweyne iswataba ma jiro. Marka taas dhibaata ka imanaysa deegaanka. Ma dhihi karaan. Waxay dhihi karaan markay isku duuban yihiin, suu Ciid sheegay, dad isku duuban baynu nahay, dad isku duuban ma nihin.
Waay, waa mahadsantaha. Faysal baan siinaya. Faysal, hal daqiiqa arrintaas.
Oo ah?
Soomaalidu ma oran kartaa annaga faragelintana laka daayo? Ma tilmaami karaan in faragelinta laga daayo, isoo taagaan Soomaalidu oo bareerada caddaystaan?
Ha, wuu yidhi already Mustafa, si cad buu u yidhi isagoon qarin.
Ma khatar buu qaatay marka? Ma khatar buu qaatay mise isku halayn buu haystaa, Soomaalidu isku halaynaya, mise khatar u bareero weyo, xukunkiisa xataa ku weyn karo?
I think momentum wax la yidhaah baa jira hadda. Walba dabayshu dhinaca Mustafe ayay jirtaa. Shacbi weyn oo 16 madaxweyne saa looga kaxeeyey iyagoon dadku weli ka tashan ayuu kii ugu dambeeyey hadda noqon rabaa. Marka dadku wacyi weyn bay arrintaa ka haystaan. Cabdi Maxamed Cumar ayagoon 100% isaga jeclayn sidii looga qaaday way ka xumaayeen, maaha inta activistiga. Marka waxa dhici ta keliya, dhibaatada keliya waxa weeye dadka Soomaalidu laablakac weeye, wax ma u organize garaysan yihiin inaa isweydiiso weeye, maxaa u urursan Mustafa?
Waayo, halkaa laftigeeda adoo ka gelaya, iisoo koob 30 second, maxaa xala marka adoo taa kasii raacaya, maxaa xal ah?
Sidaan inuu sheegay, waxaa xala in la wada hadlo, in labada sano Mustafa loo dhaafo. Haantu meel bay ka tolantaa, meelna way ka quruntaa. Siyaasadda haddii la rabo un in 5 minute lagu dhameeya waa khalad. La halgan, ha daliil buug samayso oo berri waxaad kula dagaalamayso soo bandhig, laakiin labada sano ha wato Mustafa.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxay ahaayeen Ambasador Ciid Bedel oo khadka Skype-ka magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar kaga jiray, iyo Faysal Rooble oo magaalada Los Angeles khadka telefoonka kaga jiray waddanka Maraykanka. Stuudiyaha BBC dana waxaa la fadhiday Filsan Cabdulaahi Axmed oo markaa iyaduna u dhaqaaqda arrimaha gobolka Soomaalida. Dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Dhegeystayaasha waan u cudur daaraya kuwii aynu fikirkooda soo gudbin weynay waqtiga oo nagu cariiri noqday awgii. Barnaamijka waxaa isku soo duway Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Waxaase inaga xasuusa inaynu caawa, haddii Alla idmo, 9-ka fiidnimo aynu dib u kulmi doono. Barnaamijkana dib waxaad uga dhegeysan kartaan barta Facebooka iyo weliba bbcsomali.com. Idinkoo aad u mahadsan martida barnaamijka iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waan u mahad celinayaa. Waa Mawlid Xaaji Cabdiyo oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.